Ou ka mid yahay nin odaya oo la yidhaah Tooxow. Ninkaasu qori ma sidan, dadkaas isdirirayey you kala celinayey, meeshaasaana lagu dilay. Aadaan uga xumahay arrintaas. Intaasoo boqol oo diyaaradood ay keentay iyo taangiyo dalka Soomaaliya oo dhan ayay ku socotaa, inay la wareegtay rabtaa. Cid daafaceena ma jirto. Masaraa dhulii daaface iyo maxay ahayd iyo Turkiya badii daafaca, waa been. Haddaan Xasan iyo Aadan Madoobe meesha laga eriyo, war baarlamaanow kaca, war baarlamaanow kaca, war Aadan Madoobe erya, war Xasan Macalin Gurguurta erya, war nimanka xilkaa si deg deg ah looga qaado, war xaaladdu waa khatar, war dalka la isugu tago, war maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo diinka, ganacsatada, dhammaan ha laysu tago. Labadaa nin meesha waa in laga eriyaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto, maantana 20-na, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wado Soomaaliyeed. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakay magaalada Dhuusamareeb dagaalaa ka dhacay, dad walaalaah oo laba junfo ah oo Dhuusamareeb isla degan ayaa dagaal dhex maray. Meeshaas waxaa ku dhintay dad, sida la ii sheegay, ou ka mid yahay nin odaya oo la yidhaah Tooxow. Ninkaasu qori ma sidan, dadkaas isdirirayey you kala celinayey, meeshaasaana lagu dilay. Aadaan uga xumahay arrintaas. Ilaahayna ninkaa dhintay iyo wixii kaleoo ku dhintay, kuwii dhintana Ilaahay ha siiyo, muxuu ahaayey, dembi dhaaf iyo khayr, kitaabkoodana midigtooda Allaha ka siiyo, kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan maqlayoo kale meesha la yidhaah dhinacaas Balambal eriyadeedana laba junfo isla degta oo junfooyinka Cayr ka mida, junfo ah iyo junfo Mareexaana, yaa iyakuna maalmahan isku leynayay ayaan maqlayay. Xaaladdu waa xun tahay, aad bay u liidataa. Gobollada dhan oo Soomaaliya ayaana dagaalku ka socdaahoo waxaan maqlaya dad maleeshiya beeleeda iyo kuwa dowladda Koonfur Galbeeda oo iyakuna dhinacaan Ceel Berde isku baabi'inahaan ayakana maqlayay. Meel walba ayaa xasuuqu ka socdaa. Gobolka Mudug ayaan deganaasha ka jirin. Meel saakay deganaasho ay ka jirto oo Soomaaliya ma jirto. Waxaana taladiiana gacanta ka baxday. Taladu mar hadday gacantii ka baxday oo dadkii qabiilaadka ahaay ay hubaysan yihiin, dowlad muxuu ahaaye gacanta ku hayda oo dadkan hubka ka aruurine oo ciidamo meeshii geyneyna aan la arag, oo dadkii qabiilaad u hubaysan yihiin, sidaasay isku baabi'inayaan. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan kaloon geli doonaa insha Allah qodobka kale. Saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa xiran suuqii weynaayo Bakaaraha iyo suuqyadii kale. Meel dadweynihii ka adeegtaan ma jirto. Waa la ishortaagan yahay, waa laysku dhiban yahay. Waxaana ishortaagan ganacsatadii oo canshuurtii laga qaadayey meel lagu bixiyo lala'ya. Isbitaal laguma dhiso, iskool laguma dhiso, jidad laguma dhiso, dekada iyo ayraboor laguma dhiso, ciidan laguma dhiso, masaakiin wax laguma baro. Waxaasoo dhan ayaa marka canshuurta waa la iska qaadanaa, dadkaas shaksiyaada yaa qaybsanaya. Marka dhibaatadaas oon 2 sano ka soo hadlayay oo maalinba maalinta ka dambeyda ay sii fashilmayso Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho, waxaa la isku hor fadhiyaa oo canshuurta loo qaadi layahay. Canshuurta waa in Soomaaliya oo dhan laga bilaabo, laakiin haddaan dowlad Soomaaliya oo dhan canshuur ka qaadi karta lahayn, annaka nadaaya, hana dhicinina, hana dhibinina, iyo adinkaan ina dhacaynaa oo ina dhibaynaa yaa la isku hor fadhiyaa. Taasuna waa qodob fashila. Waxaan ku talinayaa dadka odayaasha, culimo diinka, siyaasiyiinta, dadka ganacsatada in laysu tago. Qoladaan fashilantay oo madaxtooyada joogta oon labadii sanaba ka soo hadlayay, oon maalinba maalinta ka dambeeya fashilkooda aan soo bandhigayay.
Fashilkoodiina hadda owba fashil dhaafay in loo tago oo la yidhaah haddaad maad dalkan aan canshuur ka qaadi karin, labada kontaroolo oo muxuu ahaayey canshuur aan dhaafsiisnayn, Afgooye iyo Balcad, meel tegi maydeen nadaaya in la yidhaah weeye oo la iska celiyo, iska celiya, iska celiya. Hub aruursada, ciidan aruursada, suuqyadiina furta. Wax alla waxay meesha ka yihiin iyo waxay galaanna ma jiraan. Horeyna u fashilmeen, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna ma jirto. Waxay jeebabka ku shubtaan oo jeebabka ka buuxsadaan ayay raadinayaan. Wax la yaqaan weeye, dal iyo dadna wakiil kama ahan. Taa markaan ka gudbo, dhibaatada taagan oo kale waxay noqotay hal shir oo inta la cilaamiyo laysugu imaana oo lagu wada hadlaa oo arrimaha Soomaaliya looga wada hadlaa oo soconaah ma jiro. Waa la kala shakiyey, waa la kala iimaan baxay. Magaaladii Muqdisho amnigeedii waa fashilmay, dalka gebi ahaanna amnigiisii waa fashilmay. Wax alla wax la hayaana ma jiraan. 2 sano waxaan ka hadlayaa, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war hala badbaadiyo dalkan, war dalkan iyo dadkan wixii ka haray hala badbaadiyo. War haddana waynu ku celinaa, war dalka iyo dadka wixii ka haray hala badbaadiyo, war gobollada hala aado. War xildhibaanada waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanada labada nin oo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Macallin Gurguurte, labadaba xilka inaad ka qaadiin, si deg dega uga qaadiin ayaan idinka codsanayaa. Doorashana waa inaad ku baaqdiin si dalka loo badbaadiyo. Nimankaana dalka goday ku rideen. Dal ma jiro, dalku waa tegey. Dal ma jiro, dalku waa tegey. Waxaan kula hadlayaa waa wax dhaba, qof nacayb iyo qof jeclaan ma aha, laakiin nimaad garanayso haddaad marada ka soo rogto waa asagii. Nimankaan horay u fashilmeen, 2012-dii yimideen, 4 sano oo fashila oy dadkii laayeen oy xoolihii oo dhan dhaceen ayay tageen. Farmaajaa yimid, asagana dad asaga fashilinayay oo dadka laynayaa la socday, laakiin kooxdaasu koox hanti dhace oo hanti boobe oo dhul buliliqaysana ma aysan ahayn. Dadkay xasuuqi jireen. Asagiyaa lagu soo celiyey, bartiisii oo ka bilaabay, haddana kooxdiisii oo wasiire ka dhigay. War ka daayaan iri, nimankii hore kula fashilmay ha soo celinin, waa ou diiday. Maanta meeshay maray Soomaaliyey waad u jeediin. Warwarka dhabtaa oo dhabtaa oon idin sheegaa, wax ku qaata, waxba laga sugi maayo. Wallaahi waa dhaaranayaa, maalinba maalinta ka dambeeya sii darsanay haddaan Xasan iyo Aadan Madoobe meesha laga eriyo. War baarlamaanow kaca, war baarlamaanow kaca, war Aadan Madoobe erya, war Xasan Macalin Gurguurta erya, war nimanka xilkaa si deg deg ah looga qaado. War xaaladdu waa khatar, war dalka la isugu tago, war maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimo diinka, ganacsatada, dhammaan ha laysu tago. Labadaa nin meesha waa in laga eriyaa, Xasan Macalin Gurguurte iyo ninka la yidhaah Aadan Madoobe, si deg deg waa in meesha looga eriyaa. Kala qoqobnaanta aan kala qoqobannahay yaa Etoobiya nagu haweysatay oo dhulka naga ku qulqulaysaa. Meesha la yidhaah waxaad og tihiin oo maanta ka warqabtiin, nimanka la yidhaah Goday ayay saldhig ka dhigatay Etoobiya. Intaasoo boqol oo diyaaradood ay keentay taangiyo, dalka Soomaaliya oo dhan ayay ku socotaa, inay la wareegtay rabtaa. Cid daaficeena ma jirto. Masaraa dhulii daafice iyo maxay ahayd iyo Turkiya badii daafaca. Waa been, waa been, waa indhasarcaad. Etoobiya si looga hortagi lahay nimankan meesha laga eriyo, hogaamiye la diriri kara Etoobiya oo macnale oo dalka ka badbaadin kara waa in lasoo dhisaa. Markaana dad ow doorasho iska gala lagu geli maayo, mana yeelayno mar dambe. Waa in hogaamiye macnale la helo oo Soomaaliya daafici kara oo aqoon dal lagu daafaca leh. Sidaas ayaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaale. Ilaahay Soomaaliya farad haw furo. Goday ku dhacday, khataray maraysaa maanta, meel laga hadlo male. 200 oo nin oo Xasan ku jufa ah ayaa dhammaan waxaa la keenay suuqyadii oo canshuurtii booba ah, isagaana ka dambeeya. Sidaasaana Soomaaliya ugu dardaarmay inay meesha ka kacdo.
Oy cadowgan iska badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.